Labo dhalinyaro Soomaali ah ayaa isku dilay Ingiriiska wadda dhexdeeda, iyadoo waddada la buuxo ay dadku daawanayaan. Keliya waxay isku dileen "anaa kaa adag" iyo "anaa kaa adag". Sheekadoodu waxay kasoo bilaabatay dagaalka Snapchat. Labadan dhalinyarada waxaa la kala yihahdaa Cabdiraxmaan Cali iyo Cusmaan Shariif, oo ahaa ninka dhintay, Allahu naxariistay. Cusmaan wuxuu ahaa 16 jirka kalena wax yar kama weyn, wax badan kama sii weyneyn. Dagaalkooda ayaa wuxuu kasoo bilowday Snapchat, markii Cusmaan Shariif uu Cabdiraxmaan ku yiri "anaa kaa adag", asagoona intuu ku qoslay uu yiri "animaa iga adag tahay". Dabcan markii ay is arkeen oo ay waddo ku kulmeen, iskaga hor imaadeen face to face, ay murmeen oo dagaalkoodii, yacni murankoodii uu dagaal isku bedelay. Cabdiraxmaan ayaa intuu toorey la soo baxay wuxuu wadnaha ka geliyey Cusmaan Shariif. Kolley Cusmaan meesha ayuu ku dhintay, Allah u naxariisto, mana lala soo roginin. Laakiin Cabdiraxmaan oo meesha ka cararay ayaa wuxuu u cararay guriga ayeydiis, laakiin booliska oo soo qabtay wuxuu u sheegay inuu ahaa shil oo aysan kaska ahayn. Laakiin markii la baaray waxaa la ogaaday inuu kas u dilay, waxaana macquula in lagu xukumo xabsi daa'in, markay ugu yartahayna 15 sano oo xabsi ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa laga yaabaa dhacdadan in kuwo badan oo adinka idin ka mid ah muuqaalkan markay daawadeen kadib inay yacni la yaabeen mise ay la fajiceen caqli xumada dhallinyaradaasi say wallaahida ah ee weliba isku dileen waxaanba meesha oolinba. Bal ka waran maanta haddii aan ku dhaho laba dhallinyaraa isdagaashay, kadibna labadii dhallinyarada ahayd waxay yacni mid kale nafta loo dhaafiyey, anaa kaa adag iyo anaa kaa adag. Bal Ilaahan kugu dhaariye, ficliyan shakhsiyan sidee kula muuqata arrinta ayada ah? Bal marka hore waxaan doonayaa muuqaalkan intaan aad u falanqeynin in horta marka hore channelka aad kusoo dhawaatid, subscribe noo saartid, kusoo biirtid kumanaanka halka nagala jaan qaadan aad kamid noqotid. Muuqaalka intaan midka xig kulmi doono saaxiibada inaad la wadaagtid aad baan u jeclaan lahaa. Aragtidaadana commentiga hoose inaad nagula wadaagtid aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Haddii laga eego dhanka caqliga ah, labadan dhalinyaro ee haddeertan arrintooda aad kolley muuqaalka ila dhegaysateen iyo dabeecaddooda, laba dhalinyaro oo sidaas yani waxaa weye u dagaalamo oo yani waxaa weye ku dagaalamo keliya anaa kaa adag iyo anaa kaa adag, kadibna ilaa iyo ay gaarto dhimasho, waxaa lagu tilmaami karaa midda koowaad waa bisayl la'aan. Yani waxaa weye waxa loo yaqaano immaturity wax loo yaqaano, yani bisayl la'aan waxaa la yidhahdaa ma xakamayn karaan xanaaqa iyo marka ayada hadalka adag waxaa weye labadaas qof dhex mareen. Bisayl la'aan waxaa la yidhahdaa yani labadan dhalinyaro hadda arrintooda markaan tilmaano waxaan dhihi karnaa in labadan dhalinyaro aysan bislayn, aysan ahayn laba dhalinyaro waxaa weye marka ayada caqligooda uu kala go'ay inaysan ahayn. Kow waa midaas. Labo, xakamayn la'aan, yani waxa loo yaqaano anger control problem waxa loo yaqaano, si deg deg ah ayay uga falceliyaan muran yar dhalinyarada. Waxaan doonaya horta inaad muuqaalka fahantaan wuxuu yahay dhalinyarada si wallaahida iyo dhalinyarada ku koreen yani dalkii gudihiis ku koreen mise Afrikada kale ku koreen waxaybay ku kala duwan yihiin ayaan muuqaalka waxaa weeye aan in badan doonaya horta inaad ku fahantaan, oo ah dhalinyarada halka dhalinyaradeena maanta Soomaaliyeed aysan isku dilayn dhacdo noocaan oo kale ah, balse ay isku dilayaan waxyaabo kaloo mararka qaar markaa artaa is leedahay allalehe tanaa roon, laakiin haddana is leedahay war taasaa la qaata haddii la ficliyan maanta taasaa la isku dili karaa. Bal ka waran maanta dhalinyaro Soomaaliya maanta joogto mise dal gudihiis ku nool, ma isku dili lahaayeen bay kula tahay anaa ka adag iyo anaa ka adag, inuu mid kale toori soo qaato, uu mid kale yani waxaa weye qudha marka iyada uu ka jaro nafta dhaafiyo? Ma kula tahay inay dhici lahayd? Waa maya. Marka dhalinyaradaas iyaga ah maysan arkin yani waxaa weeye waxa loo yaqaano dagaal, qaxar, yani waxaa weeye dhibaato, yani xabado, yani waxaa weeye qof qof kale yani loo dilay, dhacdooyin noocan kasii liito, waxyaaba noocaas oo kale weli lamaysan kulmin, maskaxdoodana maysan kusoo dhicin, maysan maqlin, dhagoodana kuma dhicin waxyaaba dhacdooyinka noocaan oo kale ah weli maysan maqlin. Waa dad ku koray nabad, peace and prosperity wax loo yaqaano, nabad iyo barwaaqo oo dad ku koray wey. Marka sababta keentaa waxay tahay marka ilmaha inuu cunuga yani waxaa weye uu yahay qof aan bislayn oo markaa aan xakamayn karin xanaaqiisa, waxa weye marka ayada hadalkiinu la yidhahdo aan yani waxaa weye aan xadidi karino, isla markii uu ka falceliya. Mararka qaarna waxaa loo sababaya waxay tahay ilmaha markay ku jiraan waqtiga waxa loo yaqaana adolescent stageka, mise waxa loo yaqaana da'da koriinshaha cunuga markuu qaangaarka, da'da qaangaarka wax loo yaqaano, markuu yani cunug ku jiro, waxaa yani marka ayada mar inta badan soo hormaro hormoonada, yani waxaa weeye cunuga aad u malaysid kibir inuu yani waxaa weye muujinayo, isla weyni, yani waxaa weeye tartan aan macno lahayn oo keena dhibaato ayuu cunuga gelayaa. Cunuga markuu da'da ku jiro yani waxaa weeye qaangaarnimada, wuxuu ku jiraa tartan.
Yani aan macno badan lahayn oo yani laakiin sababo dhibaato sababo. Fikir gaaban waxaa loo yaqaana poor judgment. Yani waxaa weeye dhalinyarada markuu cunug da'da u jiro ma qiimeynayaan cawaaqibta iyo ficilada ka imaan kara arrintan ayada. Cunuga maanta 5 jirka ah ee jooga waqooyi bari, mise waqooyi galbeed joogo, mise koonfur joogo, mise bari joogo, markii maanta aad yani waxaa weeye arrimo noocan oo kale oga sheekayso, wuu kula yaabaya. Wuxuu ku leeyahay: "Waxani miyuusan ogeyn hadhowti dambe waxa ka imaan karo, yani in la isxiri karo, in yani xabsi uu geli karo cunugan, in qofkan aad midadu u qaatay inuu nafta wasaa ku dhaafin karo, kuwaabi keliya muu garan waaye?" Waxyaaba noocaas kale isweydiinayaan. Marka waxaa yani meesha ku jirta ayadna fikir gaaban, ma qiimeynayaan cawaaqibta ka imaan karo ficiladooda. Dhaqan dagaal ama rabshad yani waxaa weeye marka ayada waxaa weye u jaranjeera. Halkii ay xal ka raadin lahaayeen, waxay doorteen gacanka hadal oo markaasi sababto in qof uu ku geeriyoodo meesha ayada ah. Qurbaha ku koritaanka keligiis ma aha sababta. Yani waxaa weye maanta wiilkaa dhalinyarada ah aan ugu sababeynayno waxay tahay inuu qurbaha ku koray oo weliba caqligooda uusan la mid ahayn kuwa yani dalkii ku koray. Laakiin qurbahoo keliya maaha, Soomaaliya gudaheeda ka dhacdaa arrimaha noocan oo kale ah, oo weli wax kasii liita daisaan kuu sheeg, wax kasii liitaan isku dilaa. Xabad sigaar baa arkaysa nin shuuto inta loo keenay nin kale u dilay, haaf baasta arkaysa nin kale u dilay. Laakiin yani weli lama arag arrintan oo ku saabsan oo ah yani in qof kale ay baraha bulshada iska maagaan, anaa kaa adag iyo anaa kaa adag. Yani waagii aan yareena waxaa la dhihi jiray intii laisku xariiqo, aabbaha waa kan, adna aabbaha waa kan, haye, saan saan isku la jira, adna aabbaha waa kan, adna aabbaha waa kan, haye, car ninkii aabihii loo hor tira. Midkii aabihii la tira markii wuu ku bilaabaya. Waxyaaba noocaas kale arki jirnay. Hadda marka qurbaha waxaan aragnaa oon dareemi karnaa inay ka jirto arrintii oo kale, tii oo kale inay haddeerta ka jirto. Weliba aan aragnaa inay tahay aabbaha waa kan iyo aabbaha waa kan, car aabbaha ninkii yani aabihiis loo hor tiraa, yani la isku dilayo kale. Marka labada dhalinyarada waxay isku maageen adiga anaa kaa adag iyo adiga anaa kaa adag. Kadibna waa la isballansaday, meel baa la iskugu tegey, mid baa toorri soo qaatay, mid kale u gelgeliyey, shuq shuq shuq. Kadibna wuxuu mutaystay, asagoo weliba da'diisu marka ayada aad ay u yarta, wejigiisa hadda muuqaalka aad ka arkayseen, in uu mutaystay 20 sano ilaa 15 sano xabsi ah, weliba yani meesha ayada inuu ku dhamaysta. Weliba xitaa waalidiintiisa qaar kamid ah xitaa waxaa weye markaasi ganaaxyo lacageed oo markaa ayada ku dhacayaan. Marka waa sababtaan ku leeyahay ma xakameeyaan yani waxaa weye xanaaqooda, mana ka fikiraan cawaaqibta ka dhalan karto ficiladooda. Marka waa sababta keenta dhalinyarada markay yani waxaa weye qurbaha ku dhashaan iyo in loo daynin keliya inay qurbaha sii joogaan keliya, in loo ogolaado inay dalka yimaadaan, arkaan yani waxaa weye waxyaabaha dalka ka jiro, yani Afrikada kale la geeyo, Nairobi, Kambaala, meelo kale la geeyo, yani waxaa weeye la aragsiiyo dadka Soomaaliyeed how ay u nool yihiin, yani waxaa weeye nolosha inaysan ahayn qurbaho keliya, inta yani nolol kale ay jirto, yani nolol kale kasii gedisan, afkaartooda xaggaas ku salaysneed inay intana afkaar kale yani waxaa weye markaa iyada ay kala kulmaan oo ay ka qaataan. Bal adigaan ku weydiinaya, muuqaalkan markaad ila daawatay, commentiga nagula wadaag, sidee kuula muuqday yani waxaa weeye dhalinyaradan isku dishay yani waxaa weye falka noocaas ah, kadibna mid kamid ah uu nafta ku waayey oo weliba maanta aakhara yani waxaa weye u dheelmaday? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midkii kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo soo ilaa dhamaadka dalna soo gaarto weeyaane. Intaan muuqaalka midkii kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiyo.